Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: maxaa dhacaya haddii mucaaradka ay isku dhiibaan dowladda Turkiga? Fursadda weyn ee halkaasi uu ka helayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisa uu ku ekaa 15-ka May, islamarkaana mucaaradka hadda ugu astaysan in uu sharci darro xafiiska ku joogo, ayaan dul istaagaynaa iyo falanqeeyaasha siyaasadda waxa ay ka leeyihiin. Xujayadii Soomaaliyeed waa ay cabanaysaa. Dowladdii waxay leedahay waxaad cuntiin iyo waxaad cabtiin lacagtii aad bixiseen qeybba kama ahaba, iyadoo xujaydii ay rafaadsan yihiin, islamarkaana xaaladooda marba marka ka dambeysa culays ay dareemayaan, iyadoo la gudagalay xilligii loogu talagalay in acmaasha xajka la gudagalo oo 10-kii maalmood ee khayrka badnayd lagu jiro. Hadda Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud meel xun ayay u kala maraysaa. Dadka siyaasadda Xasan diidan ee Habargidir kasoo jeedana ma ogola Xasan iyo qaabka uu wax u wado, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud laga digayo waxa uu ka sameeyey Koonfur Galbeed inuu isku dayo inuu ka sameeyo maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa, daawadayaal, Sheekh Xasaan wuxuu ka hadlay abwaan Madaxweyne Xasan aada u ammaani jiray oo gurigiisii cagafta ay ku tagtay oo laga dumiyey. Sheekh Xasaan ayaana si la yaab leh u sharaxay Madaxweyne Xasan iyo sida uu u gelayo xitaa dadkii taageersanaa.
Wuxuu dhaafaya ma jira, baraka ciyaal la yidhaahdaa. Marka Ilaahay baa idinku ciqaabaya. Limaada? Kitaabka Rabbigay baad tuurteen, wax kala doorateen, waa ciqaab min Allah. Xasan Gurgurta wuxuu ku dhigay waad arkayseen. Maanta waxaa la hadalhayay nin abwaanahay oo beesha ka soo jeeday oo xagaaga Xasan la dooranayay gabyahayay oo nin ka fiican ma laha, gurigiisibuu shalay dumiyey. Islaam baa dhuxul ku gadanaysa hadda lagu kala tag. Beelaha Habargidir buu ka soo jeeda ninka abwaanka aan u malaynaya, hadda magaciisa ma xusuustee. Waa ninkii u kambayngareeyey, af iyo adin iskugu geeyey buu ah ee Xasan ba dadka ka gaday. Wuxuu gabay dhigay ilaa toddoba gabay buu ka mariyaan u malaynaya. Shalay buu ku kallaayay, daraad buu ku kallaayay gurigiis.
Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka May 2026. Subscribe dhe channelkeena marka ay kugu horeysay aadna soo booqatay haddii ay tahay. Haddaad nala joogtay horaan, like dhe muuqaalka, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada ayaad nagula wadaagi kartaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, maxaa dhacayaa la leeyahay haddii mucaaradka ay isku dhiibaan Turkiga, iyada oo ay soo baxayaan xubno ka mida mucaaradka inay joogaan Ankara, islamarkaana lagu muransan yahay dantooday u tageen halkaasi, oo siyaasiyiinta Soomaalida waa iska dibad wareeg. Qofkii baagamuunda ahba dibaduu degaa, isagoo xil hayana dibaduu degan yahay oo caruurtiisii xaaskiisa ay u degan yihiin. Iyo shiray u tageen halkaasi oo waxay aqbaleen oo ay ajiibeen codsigii ka yimid Dayib Rajab Erdogan ee ahaa in siyaasiyiintaasi ay u yimaadaan iyaga iyo madaxweynaha muddoxiliidkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuudna wadahadal ayaa u furayaa inuu yahay. Haddaba siyaasiyiintan dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin waa wax fiican mar kasta in wadahadal culayska la saaro. Soomaalidana siyaasiyiintooda waxay jecel yihiin haddiiba la wada hadlayo in ajaaniib ay ku kala dhex jiraan oo dad kaloo Soomaaliyeed ma aaminayaan. Xitaa qabiilka marka loo dego, odayaashooda dhaqanka inay dhexdhexaadiyaan ma aaminayaan. Madaxweynihina waa diiday, mucaaradkiina shuruuday ku xireen. Odayaal dhaqan u tagay waxaa ugu dambeeyey kuwii beelaha Jareerweyne, waxaa ka horeeyey Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle, waa u tageen, shuruuday kusoo xirayeen markasta. Marka waxaa muuqata in Soomaalida maadaama ay ku qanacsan yihiin siyaasiyiintooda in la dhexdhexaadiyo, dad badan ay soo dhaweynayaan Turkiga haddiiba door walaalnimo uu qaadan karo, inkastoo laga shakisan yahay isagu in horta uu ka shaqeeyo sidii loo wada hadalsiin lahaa dhinacyada. Laakiin dad kalaa shaki qaba oo ah Turkigu inuu lacag ku harqin karo nimanka, kadibna uu dhihi karo Xasan ha laga leexdo, banaankaas ka mara. Haddii marka mucaaradkii inta nool Xasan hadda is hayaan, iyaguna dhaqaale uu gaaro, dad badan baa qaba Xasan inuu meesha iska sii fadhin doono, meelna uusan u socon. Waxa Jabuuti ka jira, waxa Eritrea ka jira, Uganda waxa ka socda, Tanzania waxa ka socda, wax la mid ah, in Xasan uu ku dheeran karo dad ba aaminsan.
Laakiin mucaaradku weli iyagu wax war ah kama soo saarin wadahadalka dowladda Turkiga ay ugu yeertay, laakiin qaarkood gooni gooniya loola hadlay madaxda. Safiirka Turkigana howshan ka shaqeynaya, sida mucaaradka qaar ay sheegayaan. Waan arkaynay shalay ugu dambeysay Muqdisho banaanbax baa ka socday agagaarka guriga Sheekh Shariif. Banaanbax ballaaran ayaa lagu qabtay oo looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ciyaareysaa door ah waddo kasta oo mucaaradkan lagu qancin karo oo Madaxweyne Xasan siyaasadiisa ay ugu qanci karaan in la sameeyo. Turki oo keliya maaha, Jabuuti hadda kahor way isku dayday in mucaaradkan Carta markii la tegayay ee 25 sano guuradii kasoo wareegatay dowladdii lasoo dhisay laga wada hadlayay. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu isku dayaa, la yidhaahdaa, madaxdii Hawiye meesha joogay, Khayre iyo Sheekh Shariif ay ku jireen, inuu gooni ula baxo oo uu dhaho Xasan culays ka dulqaada. Laakiin shirarkaas inay fashilmeena la sheega oo way shaqeyn waayeen. Sheekh Shariif dhowr jeer waa is arkeen madax kala duwan, laakiin wuxuu yidhi: "Anigu isbeddelaan rabaa, waxaan rabaa wixii Xasan ummaddan ay kula heshiisay oo gacanta uu ku hayo inuu kasoo baxo." Xasan iyo Sheekh Shariif xataa gooni waa isku arkeen, Nairobi maray isku arkeen, marar badan Xamar waa isku arkeen. Madaxweyne Xasan wuxuu isku dayay baasha inuu hawiyeeyo, inuu abgaaleeyo, inuu Harti Abgaal ka dhigo, inuu waa shaqeyn wayso. Nimankan waxay leeyihiin Xasan waa inuu talada dhexda kusoo celiyaa. Xasan shalay talada dhexda iyadoo ay taalo ayuu qaatay, isagaa ku doodayay Farmaajo oo talada dhexda soo dhig. Maantana isagaa la leeyahay sharci darro inuu xafiiska ku fadhiyana waa isku raaceen mucaaradka. Madaxweyne horeyna ugu yeeraan, waxayna u arkaan Xasan inuu qaswado yahay oo uu rabo wixii dantiisa haddii Soomaaliya uu ka waayo oo xukunku iska sii joogi waayo in dalka uu burburiyo inuu rabo ayay xitaa ku shabadeynayaan. Marka nimankan mucaaradka haddii ay isku dhiibaan Turkiga, waxaa la aaminsan yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo iyagu inay isfahmi karaan oo meesha la kala joogo laga soo dabci karo, Turkigana uu bixin karo dhaqaale aada u xoogan oo markaasi wax ka bedeli kara mowqifka mucaaradka. Mucaaradka rag dhaqaale lagu iibsan karana way ku jiraan sida la xaqiijinayo, rag dhaqaale aan lagu iibsan karin oo hanti Ilaahay uu siiyey, aqoon Ilaahay uu siiyey, qadiyadoodana aan ka tanaasulin oo macagaga ahna way ku jiraan. Marka Turkiga waxaa laga yaabaa laleeyahay dadkaas macangaga ah ee Xasan ay aadka isku hayaan ee Xasan uu ka baqayo in diiradda la saaro sidii loo soo gacangelin lahaa oo meesha looga saari lahaa culayska ay ku hayaan dowladda uu hogaaminayo Xasan ee mudaxileedkeeda uu dhammaaday 15-kii May 2026. Dhinaca kale, daawadayaal, Habargedir iyo Xasan Sheekh waa is hayaan, meel xun ayay maraysaa baashi. Madaxweyne Xasan waxaa la ogaaday musharaxa uu wato Liibaan Shuluq inuu yahay ganacsadaha lagu magacaabo. Ganacsada Liibaan Shuluq waa nin reer Galmudug ah, waa la yaqaanaa, Wasiir Fiqiya isku reerayay. Ganacsadahan waa nin Ilaahay uu waxsiiyey oo dowladda xitaa deymo siyaa la leeyahay. Qaadka Soomaaliya yimaada ninka gacanta ku haya waaye. Ninkan Lee Power ay dadka ula baxeen, Liibaan Shuluq xitaa ma dhahaan. Waa nin aad iyo aad Galmudug saameyn ugu leh. Ninkan Lee Power ah ama Liibaan Shuluq ah in Galmudug la geeyo dad baa diidan oo reer Galmudug ah, gaar ahaan qabiilkan hadda Qoorqoor. Markaad fiiriso waxay leeyihiin Qoorqoora meesha fadhinaya. Doodo kale way iska jiraan. Cayarka meesha hala soo geliyo, Sacad iyo Saleebaan waa la tijaabiyey, iyagana hala tijaabiyo, Mahad Salaad hala geeyo, mayo qof kale hala geeyo, way taagan yihiin. Laakiin haddii musharaxan uu Madaxweyne Xasan banaanka ula soo baxo, dad badan ay kala dhiman doonaan laleeyahay oo xitaa isaga aad iyo aad ugu dhow oo dowladtiisa wax kasoo dhisay. Madaxweyne Xasan Habargidir hanjabaaduu kala kulmay, wuxuuna qaarkood ay ku hanjabeen in dhiig uu daadan doono haddii musharax isaga uu wato uu rabo inuu geeyo Galmudug, halkaasna waxa uu rabo uu ka samaysto. Laakiin Madaxweyne Xasan go-aanka uu gaaro xitaa laleeyahay saddexda maamul goboleed, xitaa marka lagu daro ninka ahaa Cali Guudlaawe, inuu cagafta qaadsiin doono oo saddex madaxweyne uu meesha keensan doono si hadhow ay xildhibaano uga soo saaraan oo mar kale madaxweyne ugu noqdo. Farmaajo arrintaas ku fashilmay. Saddexdaa nin ee Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe Farmaajo meesha geeyay. Marka dambena waxaan arkaynay iyadoo teendhada la dhex joogo iyagoo u ololeynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka taas iyaduna waa arrin meesha ku jirta. Meesha ahayd Galmudugna waa la isku hor fadhiyaa oo waa la is hayaa.
JSP na kolley musharaxooda inuusan Qoorqoor ahayn, Qoorqoor waa xaqiiqsaday oo go-aankaas ayuu isaguna gaaray. Dhinaca kale daawadayaal, Sheekh Xasaan waa hadlay, wuxuuna ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkii isaga ku dhawaabay in guryaha uu ka burburinayo. Abwaan waxaa jiray reer Galmudug ah oo Xasan ugu yaraan 7 gabay uu u mariya oo malaynayaa, uu leeyahay Xasan nin fiican waaye, wadooyinka Muqdishoan ku xaragoonaa, nabadiiuu soo celiyey, wanaaguu ka shaqeeyey, Xasan Ilaahay waa ummadan usoo diray, Xasan dalkuu burburayo badbaadiyey, Xasan intuu kasoo baxay, Xasan waa atooro fiican, Xasan waa sidan. Abwaankii gurigiisii baa lagu kalahay oo cagafta dabada laga geliyay. Abwaankii kolley gabay kale waa laga sugayaa oo Xasan uu ku ammaanayo, laakiin Sheekh Xasaana arrintii soo galay marka oo wuxuu ka hadlay Xasan iyo qaabka uu u burburiyey guud ahaanba guriga abwaankaasi.
Wuxuu dhaafaya ma jira, baraka ciyaal la yidhaahdaa. Marka Ilaahay baa idinku ciqaabaya. Limaada? Kitaabka Rabbigay baad tuurteen, wax kala doorateen, waa ciqaab min Allah. Xasan Gurgurta wuxuu ku dhigay waad arkayseen. Maanta waxaa la hadalhayay nin abwaanahay oo beesha ka soo jeeday oo xagaaga Xasan la dooranayay gabyahayay oo nin ka fiican ma laha, gurigiisibuu shalay dumiyey. Islaam baa dhuxul ku gadanaysa hadda lagu kala tag. Beelaha Habargidir buu ka soo jeeda ninka abwaanka hor umaynaya, hadda magaciisa ma xusuustee. Waa ninkii u kambayngareeyey, af iyo adin iskugu geeyey buu ah ee Xasan ba dadka ka gaday. Wuxuu gabay dhigay ilaa 7 gabay buu ka mariyaan umaynaya. Shalay buu ku kallaayay, daraad buu ku kallaayay gurigiis. Lagu kala tego waxa asaga wuxuu dhaafaya ma jira, baraka ciyaal la yidhaahdaa. Marka Ilaahay baa idinku ciqaabaya. Limaada? Kitaabka Rabbigay baad tuurteen, wax kala doorateen, waa ciqaab min Allah.
13 dhacdoo wada xigma oon xaqiiq u arkay oo Xasan sameeyoo dhab ahaan soo xawilayaa. Xukunkuu hoos u daadejiyey iyo gobolladuu xooday, xawliguu maamullada u dhisay iyo siduu u xeeleeyey federaalkii uu xoojiyaa lagu xasuustaa. Xanaaq niman ku talax tegay siduu geedka ula xaartay, kooxa hadal xareer yidhi intuu xanaf ka dhowraayey, xifaaladu dulqaadka u lahaabaa lagu xasuustaa. Xamar laamiyada lagu socdoo lagu xawaareeyo, xilqaan lagu dhisyaa.
10 daqiiqo kadib wax kalaa dhacay.
Iyo dal kale nagu xushmeeyaaba xilligiisiibaa inay dhismeen lagu xasuustaa.
Inna lilah.
10 daqiiqo kadib wax kalaa dhacay.
Iyo dal kale nagu xushmeeyaaba xilligiisiibaa inay dhismeen lagu xasuustaa.
Inna lilah.
Waa Sheekh Xasaan oo ka hadlayay arrintan iyo abwaankii u tirinayay gabayga oo la xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gurigiisina uu dumiyey. Haddaba daawadayaal, abwaankaas saacadihii ugu dambeeyey meel kastoo Facebook la furay isagaa saarnaa. Anigu waan isweydiinaya abwaankan maxaa ku dhacay, maxaa ka khaldamay, maxaa dib loogu soo nooleeyey arrimihiisa. Laakiin hawshu waxayba tahayba in gurigiisii laga dumiyey in la hadal hayay abwaankan Soomaaliyeed. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xigantaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.